Wacan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Samwade oo toddobaadkan aynu ku eegi doono isbedelada ka hana qaaday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii ciidamada xoogga dalka ay ka xoreeyeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee deegaanadaasi dadka ku dhibi jiray.
Ciidamadeenna qalabka sida qarannimada difaacaya, quwadooda waxaa ka baqa qaa'inkiyo cadaawaha. Ciidamadeenna qalabka sida qarannimada difaacaya, quwadooda waxaa ka baqa qaa'inkiyo cadaawaha. Ummaddu way ku qanacsanto, qof kastaa ammaanayo, waanu qiiraysannahay qaadirkeenna la jire. Ummaddu way ku qanacsanto, qof kastaa ammaanayo, way u qiiraysan tahay qaadirkeenna la jire. Adiga oon qoran askari, adiga oon qorina sidan, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay ogaaw. Adiga oon qoran askari, adiga oon qorina sidan, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay ogaaw. Ciidamadeenna qalabka sida, ciidamada qiimaha badan, hawsha way wada qabtaan, qaarba meel buu hayaa. Ciidamadeenna qalabka sida, ciidamada qiimaha badan, hawsha way wada qabtaan, qaarba meel buu hayaa.
Kadib sannado badan oo dil, cabsi, afduub iyo addoonsi ay ku hoos jireen bulshada deegaanada Bariire, Sabiid, Caanoole, Awdhegle iyo tobaneeyo tuulo oo ka agdhow oo Al-Shabaab ay haysteen, ayaa ciidanka xoogga dalka labadii bilood ee lasoo dhaafay ay ka xoreeyeen Al-Shabaab. Bal aan isdul taagno nolosha dhabta ee hadda ay ku sugan yihiin bulshada deegaanadaasi kadib xoreyntii iyo ka hor intii Al-Shabaab ay ku hoos jireenba.
Wallaahi dhowr arrimood. Ninka marka hore waxaa la lahaa hantada leh, waxaa la lahaa hantadaada waxaa laga rabaa in la soo mathalan dadku waxay u badan yihiin beeraley, azeenda ay leeyihiin, waxay leeyihiin azeendadiya, waxaa la lahaa intaas intaasaan ku leenahay canshuure. Ninkii haddii wixii uu tacbo uusan suuqi markuu mathalan wuxuu tacbaa beer, uu tacbaa beerta, markuu tacbo waxaa ka galaysa ugu yaraan 10 milyan ka galaysa beertii tacabkii. Banaanka markuu keeno ma u goynayso 10 milyan, ma u goynayso. Waxaa laga yaabaa tacabkii inay u goysa laga yaabaa 8 milyan oo kale. Asaa waxaa ku sugan khasaaro 2 milyan ku sugan macnaha. Iyadoo saas jirtaa waxaa laga sii qaadaa zako. Ninka waxay noqonaysaa marka inuu beertii tacbin ko, ama shabaab noqo ama shacab noqo ama dalka iskaga tag. Saddexdaas arrin haysato dadkan. Matalan hanti haysataa, adoo hantida haysataa waxaa lagu dhahaa waa kaa shakin macnaha. Waxaa loola dayan in hantidaada la boobaa loola dan leeyahay. Marka dhibaatadaasna waxaa waaye dadka way ku hayeen inay diinta ku qaraabtaan oo kale. Ninaa laga yaabaa naagtiisii inuu jeclaaday amiir. Waxyaabaha dhibaatada badan ay ku hayseen waxaan isu kugi karmaa. Waxaa laga naagtiisa waxaa jeclaa nin amiire, ninkaaga murtad waay. Ninkii waxaa laga yaabaa asagoo xataa macnaha sameynin, xataa gogol dhaaf sameynin, xataa waxaa la waa rajula waa la dilaa, dhagaxa lagu dilaa ninkii si naagta ninka amiirka u guursado. Ama gabartiisa waxaa jeclaanaysa macnaha waxaa jeclaan nin shabaab ah. Waxaa la lahaa aabbaha murtad waay, aabbiyaa laga soo musaafirinaa si gabartiisa loo qaniimeysto. Waxyaabo oo dhibaato aan la soo koobi karnay dadku hayan Cumar nimanka.
Maantana Ilaaha ka dulqaaday. Reer Awdheegle waxaa waaye maanta bilow dhalatay.
Tacdiyadaasi waxaa geysanayay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo sheeganaya inay difaacayaan Islaamka. Sheekh Maxamed Cabdulle Maxamed culimada Soomaaliyeed ayuu ka tirsan yahay, waxaana uu ka hadlayaa sida ficilada argagixisada Al-Shabaab aysan wax sal iyo raad aysan ku lahayn diinta Islaamka, islamarkaana Islaamku uu yahay naxariis uusan ahayn mid dhibaya bani aadamka, gaar ahaan dadka muslimiinta ah.
Marka sideedaba Islaamka ma qabo in dad muslim ah la dhibaateeyo amba xataa dad gaalaa la dhibaateeyo. Mujtamac gaalada waa gaalo qaybo badanay leedahay. Qaybta xarbiga bisa lala dagaalami kara, ma waxa kaloo dhan in la dhibaateeyo lama ogolo. Iyuka naftooda si sharciga loola dagaalama moogiye, wax hawada oo qofka hawadiisa oo asuu sow raba uu ka yeelaya diin oo gacanta lagu wato, maaragtay, qof shaksiya oo iska wato kitaabkiisa, maaragtay, mididiisa uu dadka ku dilaya, manqarka uu gacan uga goyhayo, asuga uu iska wato iyo xukunkiisa uu qalinka uu ku ridayo, waxaas sharciga Islaamka ma qabo. Waa in laga baaraan dego. Qofka bani aadanka guud ahaan waxay leedahay karaamo, gaar ahaan qofka muslimka karaamay leedahay. Haddana dadkan dad Soomaali ahoo waddankoodii jooga waaye, in loogu yimaado lagu dildilo ama dhaqaale hor la cuuriyaansho ama shaqadii maaragta laga hor istaago iyo beerihii iyo xoolihii iyo waxay dhaqa lahaayeen iyo waxay tacbo lahaayeen laga hor istaago, sharciga Islaamka marbana ma qabo, waana mamnuuc. Qofka waxaa waaye waa xur, ma aha maaragtay qof oo addoon uu yahay ma jirto. Wuxuu haystaa xorriyadii Alla siiyey, wuxuu haystaa midii maaragtay dowladnimadiisa. Marka waa in la nabadgeliyo dadka oo ayna dhibaataynin oo Ilaahay ka baqaan oo nabadgelyo iyo ammaan siiyaan dadka walaalahooda oo ayna ku tumanin xuquuqdooda.
Xildhibaan Nuur Siidow Baaba oo golaha shacabka ka tirsan islamarkaana Shabeellaha Hoose ka soo jeeda ayaa waxa uu ka hadlayaa sida dadka ay wadnaqabad ugu ahayd markay maqlaan Bariire iyo deegaanada kale ee haatan laga xoreeyey ee Awdheegle ay ka mid tahay, halkaasi oo ahayd goob dadka ay ku ciqaabi jireen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab.
Runtii Awdheegle waxay ahayd meel bahalgaleen ah oo ay haysteen kuwa baneystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Waa meel waxay ahayd runtii ummadda Soomaaliyeed wadna xanuun badan ku haysay. Qofka reer Muqdisho kale ama qof kasta oo Soomaali ah haddii lasoo waco oo la yidhaahdo kaalay, waxaa laga rabaa degmada Awdheegle ama deegaanada hoos yimaada ama Awdheegle oo kale ama Bariire ama Mubaarak oo kale ama Toortoorow, waxaa dhacaysa qofka inuu ku dhaco wadna xanuun ama uu wadanka iskaga tago oo uu cararo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantay waxay ku jirtaa gacanta geesiyaasha Soomaaliyeed, waxay ku jirtaa gacanta dowladda Soomaaliya.
Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa u adkeysan waayey dhagxumadaasi iyo bahadilka Al-Shabaab ay u geysanayaan bulshada ee ku sugan deegaanadaasi, waxayna u ruqaansadeen gobolka Shabeellaha Hoose si ay bulshadaasi looga dulqaado heeriyada. Waxaa bariyey subax wanaagsan oo wata layr caafimaad. Kumanaan la ildarnaa naxariis darrada Al-Shabaab ayaana ku soo toosay maalin kale oo ka dhigtay Al-Shabaab taariikhdii tagtay, waxayna arkeen Al-Shabaab oo la bacsanayo askari calanka ku wata garabka oo ayaga gacan siinaya. Bal aan dib u eegno sida uu noqday dareenka bulshada ku dhaqan deegaanadaasi farxaddii subaxdaasi ay ku soo waabariisteen.
La dhahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay galeen deegaanka Awdheegle. Farxadda aan la farxay waan u ilmeeyay, xataa ilinaa iga imaatay. Ileen dhibaatada ay ku hayeen dadka shacabka ku noolaa degmada Awdheegle waa mid aan la soo koobi karin. Fiiri, beerihii ay deganaan jireen dadkii ay tacban jireen ay waxaa degay kooxii argagixisada, way ku dhuumaalaysanayaan, ayaga ma falanayaan, dalagiyaa yaraaday. Beerihii caadiga loo falan jiray waxay noqdeen canshuuray noqotay ama baad ama zakawaad keentay. Ninka beeraleyda wuxuu noqon karaa inuu meesha iskaga soo tago ama inuu meel iskaga dhoofo meesha. Tacabkiyaa yaraaday. Buundooyinkii la mari jiray Awdheegle waxay leedahay buundo bir ah. Buundadii birta ahayd waxaa la mari karaa bes markii oo roobka uusan jirin ama webiga u guraa la mari karaa. Inta kale way gooyeen, buundadu way go'san tahay, dadkii ma isku gudbi karaan. Dhibaato xunay dadku ku hayeen. Shacabkii markii dowladda u imaatay waxay u noqotay iyadoo bil u dhalatay oo kale. Way ku farxeen, way soo dhaweeyeen, caleema qoyan ay u luleen. Marka dhibaatada Ilaaha naga dulqaaday.
Khaasatan waxaa naga dulqaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Wallaahi waa dareemi kartaa dad oo aanan hadli karin, aanan telephone dirsan karin, aanan markay ay caasimada Soomaaliya ay rabaan hataa amar ay qaadanayaan. Gumaad dad baan ku jiray. Ciidamada shalay markay imaadeen magaalada si fiicana loogu soo dhaweeyey, reena loogu soo dhaweeyey si qurux badan. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waa dadka qolooyinka hore u joogeen meesha, dadka waxay ku qasbeen inay qaxaan, dadkana way diideen deegaanadooda iyo guryahooda inay ka qaxaan. Ciidamada si wanaagsana loo soo dhaweeyey, ummaddiina si fiican ay ula dhaqmeen. Maamulka dowladda Koonfur Galbeed uu madaxweynaha u horreeyey iyo wasiirada caafimaadkii, waxbarashada iyo maamulka gobolkii iyo in nala soo gaaraan waxbarasho, dowladda adeegyadeeda ayna soo gaaraan, shacabkana maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, si wanaagsan ay dowladda usoo dhaweeyeen.
Ciidamadeenna qalabka sida qarannimada difaacaya, quwadooda waxaa ka baqa qaayinkiyo cadaawaha. Ummaddu way ku qanacsanto, qof kastaa ammaanayo, waanu qiiraysanahay qaadirkeenna la jire. Ummaddu way ku qanacsanto, qof kastaa ammaanayo, way u qiiraysan tahay qaadirkeenna la jire.
Aragnay guusha qaranka, farxadda bulshada iyo jabka cadowga, balse hadafka xoreyntu intaas keliya ma ahan. Tan ugu weyn waa in shacabku helaan nolol ka duwan tii Al-Shabaab oo ay dhadhamiyaan macaanka dowladnimada. Sidaa awgeedna waxaa waajib ah inaan isdul taagno waxaa dhabta ah ee dadkaasi noloshooda kusoo kordhay. Tuulooyinka laga xoreeyey Al-Shabaab, ceelbiyoodyo ayaa laga hirgeliyey goobahaasi, adeegyada waxbarashada, midka caafimaadka, nalaynta iyo dib u hagaajinta buundooyinka isku xidha gobolka oo Al-Shabaab ay burburiyeen muddadii halkaasi ay ku sugnaayeen si ay u go'doomiyaan dadka gobolkaasi. Xildhibaan Nuur oo barnaamijka Samwade la hadlay, islamarkaana ka mid ah mas-uuliyiintii dhowaan deeq gaarsiiyey dadka ku dhaqan degmada Awdheegle, ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay adeegyada aasaasiga ka hirgelisay deegaanadii dhowaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ciidanka xoogga dalka ay ka xoreeyeen.
Hadda waxaan ku idhahdaa deegaanadan Sabiid iyo Caanool oo kale, dowladdu markii ay gacanteeda ku dhigtay waxaa dhacday adeeg walba oo ay u baahnaayeen oo maanta laisdhihi karo waxyaalaha daruuriga ah waa loo qabtay. Dadkii waxaa la gaarsiiyey gargaar, waa uu gaaray, naleyntiyaa la sameeyey, MCH yaa la wadaa, iskuulladii yaa dayactir lagu bilaabay. Sabiid iyo Caanool oo kale hadda alxamdulilah gacanta lagu hayo fiican, laakiin meelaha dhibka uu haysto oo dhibaatada ugu weyn ay ka taagan tahay waa degmada Awdheegle. Degmadan waa degmo runtii aad iyo aad u weyn oo maaragtay maxaan ku yidhahdaa shacab badanna ku nool. Waxaa hoos timaada ilaa 100 iyo something oo tuulaa hoos timaada. Degmadu waxay xiriirisaa lix degmo oo ay ku jirto magaalada Muqdisho. Haddii degmadu waxay xiriirisaa lix degmo oo ay ku jirto magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxay leedahay xuduud. Jid waxaa jira number 50 oo ka mid ah degmada Awdheegle oo ka soo baxa magaalada Muqdisho soo gala, toos usoo gala. Waxay xiriirisaa Muqdisho, Marka, Afgooye, Wallaweyn, Qoryooley iyo maxaan ku idhahdaa iyo Buur Hakaba. Degmada Awdheegle aad arkaysa waa degmo aad iyo aad u weyn, waa degmo istaraatiiji ah, waana degmo taariikhi ah oo magac weynna leh. Runtii alxamdulilah waa markii ugu horreysay 28 sano kadib ciidan qaran oo uu tago degmada oo uu joogo uu qabsado. 28 sano xilligii dowladdii kacaankii wixii ka dambeeyey waa markii ugu horreysay ciidan qarana uu tago maxaan ku idhahdaa degmada Awdheegle oo qabsada oo jooga. Taasna Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadeed iska leh. Waxaan ugu mahad celinaynaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo mudane ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo runtii ahmiyad weyn gelinaya horumarinta ciidanka iyo dib u xireynta waddanka.
Inkastoo sida aad maqasheen ama aada aragtaan shacabka gobolka Shabeellaha Hoose ay u bilaabatay nolol cusub iyo adeeg qaran, haddana waxaa hubaalaha in wax walba aan weli dhammaystirnayn. Haddaba maxay yihiin baahiyaha ugu waaweyn ee ay qabaan dadka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose oo looga fadhiya in dowladda Federaalka Soomaaliya, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale caalamka. Xildhibaan Nuur Siidow Baaba ayaa mar kale waxa uu ka hadlaya dhibaatada u gaarka ahayd degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ahayd deegaanadii u dambeeyey maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab laga farmaroojiyey.
Dhibaatooyinka aan soo aragnay waxaa ka mid ah, runtii meesha waxaa ka jirta xaalad nolol aada iyo aada u adag, oo haddii aan maantay Ilaahay baa wax gargaaray aan gargaar lala gaarin oo ummaddaas samata bixin aan loo sameynin, ay ka dhalan karto xaalad bini aadamnimo. Waxaa ka jirta runtii, maxaan ku yidhahdaa, xaalad bini aadamnimo aada iyo aada u adagaa ka jirta. Haddii maantay ay dhacdo in qof hadda daraadoo kale waxaa dhacday, qolyaha nabaddiidka waxay sameeyeen dad iskood isku soo abaabulay oo masaakiin ah ayaa waxay ka shaqaynayeen, maxaan ku yidhahdaa, isxilqaan ololo nadaafadeed. Waxaa dhacday in miina loo dhigo, maxaan ku yidhahdaa, dadkii masaakiinta ahaa la qarxiyo. Dadkii dhaawacii meeshii yaalay 2 maalmood ayay meeshu yaaleen. Meeshu ma lahan gargaar caafimaad. Ugu horeyn qofka haddii dhibaato ay gaarto, haddii cudur uu dhaco, haddii hooyo ay xanuunsato oo hooyooyinkii dhallaanka ay fool qabato, ma lahan, maxaan ku yidhahdaa, dhakhtar ma laha, cisbitaal ma laha, meel loo geey ma laha. Ilaahay ayaa mahadle, waxaa ciidanka xoogga ay ka shaqeeyeen dhaawacii ay nimanku dhibaateeyeen in lasoo qaado, diyaarad loo soo diro, magaalada Muqdisho la keeno. Kow waxaa kaloo ka jirta, maxaan ku yidhahdaa, xaalad aada u adag oo nolosha ah. Intaan la gaarin horta caafimaadkii iyo, maxaan ku yidhahdaa, waxbarasho iskaba dhaaf iyo waxaas dhan, intii aan la gaarin waxaa ka jirta xaalad noloshu ay qusayso oo maaragtay waxyaalaha daruuriga qofka bini aadamka uu ku noolaan lahaa, oo ayna qasab tahay in loo sameeyo, maxaan ku yidhahdaa, gurmad deg deg ah lala gaaro dadkaas. Haddii aan lala gaarinna, kulley waxay ila tahay deegaanku wuxuu noqon doonaa sidii degmada Bariir oo kale, oo dadku inay kasii qaxaan, ay kasii cararaan, ay raadsadaan meel ay nolol ka heli karaan.
Al-Shabaab waxay isticmaali jireen xeelado kala duwan oo ay shacabka gobolkaasi uga diidi jireen deganaansho iyo barwaaqo. Mid ka mid a xeeladahaasi waxay ahayd inay kiciyaan islamarkaana abuuraan khilaaf u dhexeeya dadka deegaanka ayaga oo isticmaalaya magaca qabiil. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa waxa uu ka hadlayaa dhibaatada ka taagnayd magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo dib u heshiisiin dheer kadib lagu guuleystay in dadkii walaalaha ahee ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isku dirayeen magaaladaasi ku dhaqnaa dowladda ay dib u heshiisiin u sameyso, islamarkaana magaalada haatan ay tahay mid dhankii horumarka u jihaysatay, islamarkaana mashaariic kala duwan haatan ay ka fuliyeen maamulka gobolka ee kan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya.
Kooxaha nabadiidka ah ay bulshada isaga horkeeni jireen. Marka waa caasimadii gobolka Shabeellaha Hoose, waxay kasii baxaysaa dhibaatooyinkii faraha badnaa ay ku reebeen dagaalada. Safarkiina hadda halkaan aan soo gaarnay, waxaan usoo gaarnay inaan kormeerno mashaariicdii ballanqaadyo aan u sameynay bulshada gobolkan ku nool, khaasatan degmadan, oo ahaa haddii nabadda ay xoojiyaan in dowladda iyo maamulka oo isku duuban ay ka shaqeyn doonaan in horumarka iyo dib u soo nooleynta kaabayaashii dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo caafimaadkii degmadan. Waxaa ka socda marka inaan kormeerno ballanqaadyadii shacabka ka qaadnay, mashaariicdii aan ballanqaadnay oo hadda qaarkoodna gebagabaha, qaarkoodna hadda usbuucan la dhagax dhigay, kuwaasoo ay kamid yihiin xarumihii maamulka ee degmada Marka, sidaas lamid ah Ceel Jaalle iyo Shalambood oo maamuladooda loo dhisayo xafiisyo oo hadda la bilaabay, Shalambood iskuul laga dhisayo, iyo iskuulka 21-ka Octoobar oo iskuul aada u weyn oo la yaqaano degmada Marka si fiican looga yaqaano, isagana dib u dhis lagu sameynayo hadda.
Suldaan Cabdi Cali Abukar oo ka mid a salaadiinta kasoo jeeda magaalada Marka ayaa ka hadlaya sida ay isu bedeshay nolosha magaalada Marka kadib dib u heshiisiintii halkaasi laga hergeliyey oo beelihii walaalaha ahaa nabad iyo xasilooni la dhex dhigay.
Wallaahi magaalada hadda waa sidii hore waa ka roon tahay, oo hadda hooshii waa socotaa, oo dibadhiskii iyo geedihii la googoynayo iyo de shaqadii waa socotaa, saldhigii oo la xaaqaaqayo oo wixii oo dhan, nabadgelyadii, nidaamkii xoogaa waxaad moodaa sidii hore maaha.
Dadku waa kusoo noqdeen oo shucuubta oo shacabka meesha degan xoogaa idildiilo nabadeeda ka muuqato. Colaadihii hore ee ragaadiyey ee 30-ka sano ahaana xoogaa waxay u eg tahay in xoogaa arrintii hore aysan ahayn oo hadda xoogaa ay fiican tahay. Dowladda sideedaba marka dee dowlad timaado, dowladaha hadda kii hore jiray iyo tii Xasan iyo tii Shariif iyo tii Cabdilcasiis, xoogaa tan waxaad moodaa waa mid gaabis ah oo qunyar socod ah oo ummadda dhibkeeda iyo dhibaatadeeda ka fikirayso iyo qofka bani aadamka dhiiggiisa in la galo diidan. Xoogaa waxaad moodaa dowladihii hore xoogaa waa ka roon tahay, nidaam xoogaa waxaa dareeminaa oo dowladnimo garata. Dadka qurba jooga waxaan leeyahay inay soo galaan magaaladooda, ay dhistaan. Gurigaada ninkuu dhisayo male, qashinkaadana jidkaaga qaadaya male, inay guryahooda yimaadaan, lacagaha banaanka ay ku haystaan oo dhibaa oo macnaha adduunyada ay ku la joogaan, inay wadankooda lasoo galaan, ay guryahooda dhistaan aan ku talilaayo. Dadka magaalada joogo ayaga dan u tahay dhibaato macnaha oo soo jireyna, ninaa cunugiis dhiman ama ninaa gabadhiis dhiman oo dhibaatadaas dagaalkaas ku dhimana ma jirto. Marka inay nabadda qaataan, ay dadkii la shaqeeyaan, dowladdii gudaheeda la shaqeeyaan oo maamulka ay la shaqeeyaan oo maamulka Koonfur Galbeed la shaqeeyaan loo baahan yahay. Saasaan kula talin lahaa aniga.
Inaad sheegato Islaam haddana aad ka shaqayso isku dirka dadka muslimiinta ah si ay isku dilaan, miyay isqabanaysaa? Sheekh Maxamed Cabdulle ayaa mar kale ka hadlaya arrinkaasi.
Laba shaksi, qoys, nin iyo naag isqaba ugu yar, waxaa uu ku xiga maaragta dadka walaalka ahoo qoyska isku dhow, waxaa ku xiga qabiilka, dowlado, gobollo, degmooyin, tuulooyin, waxay rabtaa ahaato. Dad in laysku diro marnaba ma banaana, sidaa waa lagu cadaab mudanayaa. Inaan sii jiraan raba, haddaa inaan sii jirta rabta wax saxa oo sharciga islaamkana ogol yahay, ummadduna aad la noolaa karta la imaad mayna, waana ku dilaa waana isku kaadira. Waxaas wax saxayna inay adaa ujeedaba. Qabaa'ishana waxaan ugu baaqaynaa waa walaalo yukaana meesha kusoo haraya. Shabaab iyo dadkan waxa dhibaatada waday waxay wadaanna waa baaba'ayaan. Markee waxaa la yidhi haaqinka asaa baaba'a maya, dhulkuma le'do, dhulku sidiisu ahaana inta Ilaahay maaragta ka duubo. Marka shabaab iyo cid kastoo dulmi wada waa tegi, waana tegi jireen. Waddankan dulum dad badanaa dulmi la yimid waana tageen. Ummado badan, quruun iyo kuwo kaloo annaga aan naqaano Soomaaliyaba dulmi ku jira waana baabi'een. Haddana shabaab waa baabaa insha Allahu intii gaartaba. Marka yay iyaku isdilin, yay isdhibaataynin, walaalnimadooda iyo dirisnimadooda iyo dadnimada iyo soomaalinimada iyo waxay u dhasheen iyo waxay u dhaqmaayeen ha ilaashadaan. Walaalkaa diriskaaga waxaa waaye dirisku xuquuq badan uu leeyahay. Marka diriska xuquuqdiisa haddaa ku tumato, hadhow adigaa lagu weydiina aakhiro. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, nabigaa yidhi sala Allahu alayh waali wasalam, qofkii rumeeyey aakhiro iyo maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala, falyukrim jaarahu, diriskiisa ha karaameeyo. Marka diriskaaga haddaad xabad ku bilowdo amba maaragta manqare faashash la dhacdo, adaa ogmaad aa rabto shabaaba igu dira, hadhow warkuu naqamayso ee risaas lagu soo siiya ku dil gudaa. Waxaasoo dhan sax ma ahan. Qabaa'iladuna ha ka joogaano. Shabaabne asiga warkiisu waaba cadyahe, in ummadda laga qabtana dowladdaa laga rabaa, dowladdaa looga fadhiya. Wixii wardiida inay ka qabato dowladdaa laga rabaa.
Mid ka mid a asbaabaha ay Al-Shabaab ku cabsigelin jirtay bulshada ayaa ahayd inay dib u soo laabanayaan ciidamada qaranku aanay ahayn kuwo xajin kara goobaha ay qabsadeen, balse waxaa jira astaamo ka duwan kuwaas oo ay wataan ciidanka qaranka haatan xoreeyey dhulkaas. Taas ayaana waxaa ka mid ah in 10 jeer ku dhowaad ay jebiyeen weerar rogaal celisa maleeshiyaadka Al-Shabaab ay doonayeen in dhulkii laga saaray ay dib u qabsadaan, waxayna ama kaag iyo yaab ku noqotay Al-Shabaab, sababtoo ah horey uma arki jirin sidan oo kale ciidan ula dhaqmaya. Gaashaanle Maxamed Cabdulaahi Caraaye, taliyaha ururka 35aad guuto toddobaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa ka hadlaya sida ciidanka ay ugu diyaarsan yihiin inay ka falceliyaan weerarada maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab.
Wallaahi ma aamin jirin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel uu degan yahay inay soo haweysan karaan ama ay xataa hami karaan. Meeli ay isku dayeen inay soo haweystaanna jab iyo halaagaa ku gaara iyo fashil. Niman amiir isku sheegayo oo waaweyn ah uga go'ay ugana dhintay oo uga baktiyey. Insha Allahu tacaala ciddi kale isku soo daydo ayagaana waxaan rajaynaynaa inay caqaabinta lamida iyo mid ka daran ay la kulmaan.
Arrinta kale Al-Shabaab ay isticmaali jireen ayaa ahayd inay kala fogeeyaan ciidamada iyo bulshada si ay uga faa'iideystaan.
Islamarkaana bulshada ugu sheegaan inay ciidamada yihiin kuwa ku xadgudbaya noloshooda, islamarkaana aanay siin karin wax adeeg ah, sidaa awgeedna aysan ahayn kuwo la aamini karo. Balse shalay iyo maanta ciidamadu waa ay kala duwan yihiin sida dadka deegaanku ay qirayaan.
Hadda waxaan aragnay dowladdan say u imaatay ciidamadii iyo shacabkii inuu soo ordaa ciidamada wada shaqeyna ka dhexayso. Marka shacabka u naxariista, intaasna waxa waaye naxariistii ka dhacday Sabiid iyo Caanoole. Marka taasaan ogan leeyahay, ciidamadana saasaan u dardaarmaa insha Allah.
Gaashaanle Maxamed Cabdulaahi Carhaye ayaa barnaamijka Samwade u sheegay in ciidamada xoogga dalka ay u diyaarsan yihiin in meel kasta oo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay ummadda ay ku dhibayaan ay ka dulqaadi doonaan, taasina ay tahay ballan iyo dhaar ay qarankan u mareen.
Sida aad la socotaba, nimankaan waa qiimo ay leeyihiin oo ma jirto, wax tabarlana ma ahin. Shacabka Soomaaliyeed gumaysiga ay u geysteen ama ay dhibaatooyinka ay ku abuureen shacabka Soomaaliyeed waa ogaayey. Wuxuu u diyaar garoobay inuu ciidamada garab istaago, siiyo xogag badan ay naceen Al-Shabaab, diyaarna u yihiin inay ciidamadooda ay soo dhaweeyaan, la shaqeeyaan, gacanna ay siiyaan. Annaguna waxaan u diyaar garownay si dadka iyo dalka aan u difaacno iyo diinta, Al-Shabaabna aan uga xoreyno geyga Soomaaliyeed. Howlgallada socda ma ahaan doonaan howlgalla istaaga, waxay ahaan doonaan howlgalla intii askari kamid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu nool yahay socda.
Howlgalka Shabeellaha Hoose iyo Neecawda Nabadda ee halkaasi ka bilaabatay waa fariin ku socod shucuubta kale ee weli ku hoos nool cadowga argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo wax ka baran kara ama ka filan kara inay ciidanka qaranka marka ay soo gaaraan deegaanadooda maalmaha xiga ay noqdaan noloshooda mid wax weyn iska bedeshay, sida dadka ku dhaqan deegaanadii aan kasoo sheekaynay.
Calankan yaa iska leh? Waa astaanta dalkeenna. Calankan yaa iska leh? Waa astaanta dalkeenna.
Ciidamadeenna qalabka sida, ciidamada qiimaha badan, hawsha way wada qabtaan, qaarba meel buu hayaa. Ciidamadeenna qalabka sida, ciidamada qiimaha badan, hawsha